Maxaa hadhay? Bal ii sheega waxa hadhay. Xalaale wax hadhay ma jiraan. Xalaale wax hadhay ma jiraan. Yaa xalaale wax hadhay ma jiraan adeer. Lagu ceeboobaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka maxaa inoo yaalla? Maxaa inoo yaalla Soomaaliya? Bal maxaa kuu yaalla? Adna waad isku maqanta. Yaa hadhow bay odhanayaan maanaan maqlayn, nalooma sheegin, nalagama wacyigelin. Haddii dad noo sheegi lahaa saasaanu yeeli lahayn. Maqhraati Ilaahay ka ahaada aaladda. Ila idinku maqli maysaan, aaladdan maqhraati ka dhiganaya. Ahay, waayo waanu idinla hadalnay oo idinla hadalna. War Ilaahay ka yaabo, dad islaamaa tihiin. War qof walowba degaankaaga iyo deriskaaga kokow oo ciddii kuu imanaysa waa inaad ogaataa. Dad Soomaaliyeed ayaa inta laga raafay, eeg dadka waqooyiga quranka yaallaan kuu sheegaya, magaalada Hargeysa inta laga raafay Raxan Weyne, Laascaanood iyo Ceerigaabo ayaa Orome lagu beeri la doonaya in lagu beero. Laascaanood wati ka dagaalantay. Ilmaadeerayaalow, Soomaalina saasaa loo gelaya, waa in Soomaali u gelaysa. Amxaar iyo Orom wax laale wuxuu yahay na garanay. Sidaa dee u sabaynayo kule dhiiggaaga na waan cabaya, lafahaagana daaraan ka dhisanaya ayaad u sacabtumaysaa. Kii shalay taqalayay ayaa walaalkeedna waa ka cararaysa. Haye gabooye miya ra'iislayaashii Hargeysa nimankaasaa ka qaaday oo rag baa ku shaqaysta Isaaqoho reer Hargeysa oo isagu arkaya dee lacagtaa loo samaynayo, laakiinse waxaan lagu dhaldhalayo iyo waxa ka dambeeya iyo ninkan aan arkayn halkaasunbuu arkaa. Wuxuu geliyo ubadkiisa ma arko, ubadkiisa sii dhaldoor ma arko, future-ka kasii fakari maayo. Waa rogmadkaadii, waa rogmad. Marka arrimuhu halkaasay marayaan, arrimuhu halkaasay marayaan oo waynu aragnaa, waynu aragnaa. Soomaalaay, maxaa inoo yaalla? Alaale wax inoo yaalla ma jiraan. Markaa saaka horta intaas masaajid ku xaare, ninkii masaajidka ku xaaray dhaankaas bisha 5teeda iyo golaha ammaanka oo la doonaya in jabhadda la taageero Suudaan ka soo horjeeda ee caloosha soo shaqaystayaasha Soomaalida la qabqabtay. Aan eegno, aan eegno. Annagu sheegnay oo sheegnay oo si walba idinku sheegnay. Haddii Ilaahay qalbiga idin gejinay, idinka idin taallaa, idinka ayay Soomaalay idin taallaa. Ku seexda oo ku soo toosa, yaa ku seexda oo ku soo toosa. Yaa meel walba sidaasay u raqlaynaysaa. Ilaahay ummaddan farash ha u furan leh, laakiinse dee dhallinyaraan jirin. Waxaan wax ka dhiidhiyaa waa dhallinyarada. Dhallinyaradina oo taabadaa isku guraysa ee ka cararaysaba, iyadaan cidiba ugu imaan oo dee la soo gelgelayo. Nimankii waddankooda difaaci lahaa waa kuwan ka yaacayaba. Yurube, Yurub ma hooyadaabaa leh? Doofaar baad ka ahaanaysaa, gurigii hooyadaana waad ka cararaysa, aday ku taalla. Marka laydin qabsado ya waxoogaa ba dee haddii ay qabsadaanba anagu sii firigfiriglaynaynaaye. Kuwa naga dambeeyow, aday idinka idin taalla, anagu idiin sheegno. Ya manay joogin, abuurra kumay lahayn markaanu kacanay anagu. Waxaanaad ka sheekaynaysaa, waxaanaad ka hadlaysaa, idinka idin taalla. Kuwan la haystow, ceelkaa Hargeysa, ceelkaa Hargeysa, nimanka Isaaqi deganow, iska soo kala saara oo wixii saaqow iskaga soo baxa la qabsay. Aan weerar markaa ku qaadna qaawani. Waynu ogna, waa laydin haystaa. Waan arkaa, waan arkaa. Bal nin Sacad Muuse oo hadlaya, Oromada ka hadlaya, shiikhaa iminka dee afka furtay mooyaane, Ma jiro. Waayo guryahooday ku noolyihiin, ma hadli karayo. Ninna loon bay ka hadlayaan. Maya, ka hadli maayo. Maya, ka laga hadli maayo. Laga hadla gurigu ku le malaayiin ciyaal ku leeyihi soo uga hadla miwaalay ya miwaalay ka hadli kari maayo. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Yaa kasoo waa kan soo qabsaday, ogaaskaygii baa soo qabsaday sureed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad intaada dhaqaaqota su'aal baa idinka dhan idin weydiinaya.
Waaye.
Magaalada Gabiley waa la wada yaqaanaa, waa tuulo Hargeysa ka tirsan ahaan jirta.
Waa run.
Dadka ku noolaana waa la yaqaanay.
Waaye.
Nimanka Itoobiyaanka ahna, Oromada ahna, xaqiiqda run ahaan markaan aan ka hadleyno, waagii sheelaayada dooranayaa la keenay.
Sax.
Gawaaryo lagu soo aruuriyey oo $100 la soo siiyey.
Waay. Waaye.
Muuse Biixiyaa yimid.
Waaye.
Sidoo kale kadaalika 2017-kii gawaaryaa lagu soo aruuriyey.
Waaye.
Maxaa la yidhi? Gabiley waa Ohio oo kala wey, cod 80,000 baa laga helaa. Marka markay nimanka siyaasiyiinta ay u keenayeen dadkan, xagee ku maqnaayeen?
Dee way joogeen.
Maxay markaa u kici waayeen?
Maxay sidee u kacaan? Iyagaaba doonaya inay food ku helaane oo reer Gabiley baa rabay.
Reer Gabiley hadday rabaan, dadka kale Hargeysa degan inay ka kagacaane.
Ma jiro.
Markii ay doorashada ay dhamaatana waxaa la yidhi gala magaaladiina.
Abtiyo, aan kuu warramo.
Ay.
Miyaadan arag berigii Liibaan Cadaala uu ololeynayey ee uu Oromada soo qabqabanayay lahaa annaga waxaana lagula ballamay in 15,000 baanu ahayn, sidaan iyo sidan, miyaad xasuusan?
Ha.
Waxaasaanu idiin qabanaynaa. Soo kuwan ku wada shaqaysanaya ee isugu faanayaba imikana ciraanu u foodaynaa, miyaadan maqlayn? Waxaanaad ka sheekayn war Hargeysayada ogol maagaa.
Marka Dhibka
Wadaati. Wado, wadaati, wado.
Waa nimankaa siyaasiyiinta. Tan kale aan la yaabanahay waxay tahay, mataqaanaa, ninkaan hadda Aadan hebelkaa ciidlaa leedahay, istaraatiijigiisa iyo wejigiisa fiir, dhiig Soomaali wallahi kuma jiro. Ana kitaabka waa ku mari kara Qur-aanka, sababta qanjaha ku yaalo qof Soomaali ah ama reer Sheekh Isxaaq aan dhaho oo leh ma arag. Amaan sababta qaab dhismeedkaas Soomaali maba lahaba, Ilaahayna uma abuur. Anaa koonfurta ka imid, xataa dadka jamaacada ay yidhaahdaan xataa qaabkaas ma laha.
Xagee ka leeyihin waaryaha Oromaan haystaabaa la isugu faanayaabe.
Maya, Aadan Ciidlaan ka sheekeynaya, istaraatiijigiisa fiir, qanjaha ku yaal wejigiisa eeg.
Dee abtiyow, erey Xabashi eeg, magaciisa Xabashi buu noqday, soo ma ogin?
Waa la ogaaya oo sababta hadda Hotel Orientia magaalada Hargeysa ku yaalo, hoteeladii hore ahaayeen, kasoo horjeedkiisu timaha ku jiri jira, magac Oromana uu watay, magaca Xabashaan meelaha oo weliba qolada Amaarada dhahaan. Marka meeshaan ani waxaan cabsi iga haysaa, wallahi, sida Falastiin ku dhacday ee Yuhuudda ee aayar ugu soo bedeshay ee ku fitay, inay Soomaaliyana ay ku dhacday. Weli anaga koonfurta waa kaga fiicannaa run ahaan markaa qaadishe libteena inaan qaranaa fiican. Koonfurta ninka Oromada way ku adagtahay si ugu noolaado. Ku kasi wuxuu leeyahay walaalaa dadkayga dhibaataysay onan dhadhaa iyo dhibaatada ay ka geysteen ayay ogsoon yihiin. Marka taas darteeda ma u teginba, laakiin meelaha ba'ay Waa Somaliland iyo Puntland, waa Boosaaso, waa Garowe, waa Qardho, dhankaas imow, maxaa la yidhaahdaa, Burco waa caadiga u buuxaan, Berbere waaba kasii daran tahay, Hargeysana waaba kasii ashahaadanaysaaba. Marka dhibaatada taalo waa taas. Waa marka hadda waqooyiga mar aan dheereen farooda waa Soomaali way ka baxaysaa. Kililka lixaad ee Etoobiya inay noqotaa laga baqaya, wallahi, iyagii reer Puntlandba. Marka inay iska qabtaan dhalinyarta inaana xirxira qalad bay ahayd. Dadka inaa la qabto oo la aruuriyo oo xuduudka la dhaafsiiyo, la yidhaahdo taga degaamadiina, dhulkiina ka timaadeen. Laakiinse cid samaynayso ma jiraan. Haddana tan kale xigto, nimanka hadda wasiirada iyo xildhibaanada Hargeysa joogo, iyagaa ganacsiyo meelo u furfuraya, timaa lagu jirto, waxa oo dhan u furan yahay, magacii Xabashiyaa lagu qorayaa. Kan ka shaqeynayo waa Oromo waaye. Isagiina lacagtaasu guranaya ayuu rabaa, wuuna ka faanayo, wuxuu leeyahay animaa timaha jiro. Marka meesha dhibaatada taagan taas marka ilaaha u maqanay ummadda Soomaali, laakiinse xaaladda hadda aan ku jirna aad bay u adag tahay. Ninkii maxaa dhahay Mr Kuxaarana dhibaatooyin badan baa kusoo furmay. Marka si uu lug bixi doono ilaa baa garanaya, laakiinse ilaa hadda waxaa la sugayaa Octoobar ayaa waxaan qabanayaa uu yiri doorasho deegaanada ee gobolka Banaadir ama Muqdisho, waana maalintii xabadda ay bilaaban lahayd oo afka ay ka bixila. Marka nimankii maamul goboleedyadii saddexdii uu watay shirqoolo ayuu u dhigay, waana lagu kacsay. Shirqooladii ayaa hadda la fahmay. Sidaan dib badan soo noqoto soo.
Hay abti.
Saddexdii maamul shirqool baa uu u dhigay oo anigu aad baan ugu farxay, wallahi.
Wax badan baan ka gabargaaray, wax badan. Haye, haye, haye.
Lafta Gareen oo afka ugur ka tuuraya sida geel qooqoy oo kale.
Waan garta.
Rati qooqoy oo kale afka ka tuuraya magaalada Muqdisho soo galay.
Waay.
Ninkii madaxtooyadu tegey uu yiri, adna heshiis beenaad iila gelaysaa, adna kafantaydaa tulaysaa, raggii idili lahaa ayaa rabta inaad hoos igu soo hudaysa. Sababta Beedhabo waxaa loo soo wadaa, uu usoo wadaa ninkii la dhahay Shariif Sakiin, waa mid Ilaahay cib ka soo rida oo munaafiq adduunka ugu weyn ma jiraba. Shariif Sakiina la yiraahda oo haysan jiray baarlamaanka Soomaaliya mar, mana aha ra-iisul wasaare ku-xigeenka, mana aha wasiirka maaliyadda dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo kii Sheekh Shariif.
Waay.
Qoorqoor dhinac buu kala heshiiyey uu yiri, maxaa la yidhahda, adiga maha cid kale ma qabanayso. Mahad Salaadna dhinacuu kala heshiiyey, wuxuu yidhi maadaama ay meesha reer Qumus aa laisla yidhahdaa, Sacadka iyo Saleebaanka, ilmo Qumus.
Ilmo Qumus. Haye, ilmo Qumus maxay wadaan? Waay.
Ilmo Qumusee iyaga mar walbaba kursigaas madaxweynenimada ay ugu noqdaan Galmudug.
Waay, ilmo Qumuso. Waay.
Saleebaan. Mahad Salaado ceerka waa inay kacaan oo ciidan aa hubeysi meeshaas lagu sameeyo mushaakil.
Waay.
Kii kale maxaa la dhahaya Hirshabeelle haystay oo isagana Abgaalka ahaa, waxaa la kiciyey nin ay yidhaahdaan 30 jir 30 milyan haysto.
Waay.
Iyagana wuxuu ugu sheekeynayaa ilaa iyo December isuga.
Waay.
December haddii la gaaro, mandatekooda waa dhammaaday.
Waay.
Isagana mandatekiisi waa gabagabo, waa wax uu sharciyeyn karo mala.
Waay.
Haddii dagaal ay qaadaanna, waxay noqonayaan warlord.
Waay.
Beesha caalamka, beeshii lixaad na waxay tiri haddii ilaa Octoobar aad doorasho aad qaban weysaan, annagaa qabanayno. Qof kasta oo mucaarad ama muxaafid ah gidi Baydhabo way tegayaan, Dhuusamareebna way tegayaan, Jowharna way tegayaan.
Waay.
Hadda marka indhihii la kala qaadno
Waay.
oo waagi ku baryay.
Waay.
Beentii uu ku akrinayay iyo wuxuu watay iyo qof iyo cod ah inay been tahay halkaas ka caddaa.
Waay.
Xaalku markaa hadda saasuu u qaraaraay.
Waay.
Waatana ay soo saareen warmutiyad iyo shir jaraad ee qabanaya Sheekh Shariif iyo gruubkiisa.
Inaa lilah. Haye, waa waraaq baa la yahay.
Haa.
Naftu markay ka baxayso qofku wuu waraaqaaye.
Puntland iyo Jubbalandna iyagana go'aamadaas soo saareen qoladan mucaaradka ayay ansixiyeen.
Waay.
Marka xaaladii Bariga Dhexe maraysa hadda, meel uu shirka UN-ka uu ka sheego ayuu raadinaya.
Waay.
Sababta ah wadanka su-aalaha imaanaya la isweydiinaya inuu ajenda la yimaado.
Ahey, inuu la yimaado wey.
Marka gacan kuma hayo, wuxuu isku sawirana gacan kuma hayo.
Waa run.
Marka qorshihii hadda lala yaabay, hadda waxaa dhici karta inuu ra-iisul wasaaraha tago.
Waay.
Laakiin lama hubo, laakiinse inuu tagaa dhici karto ra-iisul wasaaraha.
Waay.
Daaha gadaashiisa waxyaalaha aan kasoo ogaanayn.
Waay.
Marka xaalka halkaasuu maraya koonfurna.
Goormuu abtiyow, goormuu tegayaa, ka hadlayaa golaha ammaanka?
Maalinta ugu dambeysa shirka.
Waa hambe. Hambadaa la siinaya. Hambadaa la siinaya.
Maalinta afraadna cidama fadhidaba ya.
Talo wax intuu gidaar ugu dhunto tukagabiyo shaambadda kala carara ma waaye.
Laakiinse
Oo badda ku tuuraba le shaambadii Soomaaliyeed weyne.
War kaloo xaqiiqana waa ku hayaa.
Haye.
Nimankii la dhahaya Soomaali Bantu la baxay ee Maraykanka jooga, nimankan Jareerweyne ay yidhaahdaan, iyagana boorarkoodii waxoodii oo dhan way diyaarsadeen.
Mudaharaad.
Diyaar u yihiin aqoonyaankooda, Jaahilkooda.
Baga. Baga, ninka janankoodii uu dilay soo maaha?
Haa.
Baga ku soo mudaharaada.
Oo Yurub iyo North America oo dhan way kasoo wada baxeen.
Very good.
Ilaa afar qof, shan qofood aan aqaano ayaa Holland kasoo baxay.
Very good.
Wallahi, Waxoodii oo dhanna way diyaarsadeen.
Calaama alla kaayif. Waaye.
Marka wuxuu uu sameeyo ma yaqaan, sababta hadda xafiiska United Nationka iyo hotelku tegayo waa meelaha lagu banaan baxayo. Ama Dowladdiina fasaxay ka qaateen, maxaa la yidhahdaa, inay mudaaharaad oo amni oo ay sameynayaan.
Waan gartay. Waa run. Sax.
Marka adduunkii oo dhan marka hortoodii lagu banaan baxo, wuxuu sheegaya inay been tahay, marka halkaasi ka cadaanaysaa.
Ahey. Sax sax.
Marka xaalku waa kaas, halkaasuu maraya. Marka hal mid anaga koonfur haddaana waxaan kaga fiicannaa idin sheegay reer waqooyigii.
Waaye.
Iyo nimankiina Somaliland iyo nimankiina reer Puntland. Koonfurta kale waxay idinkaga fiican tahay hal Oromo ah kama arkaysa koonfur Muqdisho Eriyeeda.
Nacam. Dee waxaadan ugu arkay mataqaanaa koonfuri Etoobiyaan bay u taqaano wixii ay ka geysteen Etoobiya ay geysatay, raggii aabbahood la laayay ee dhaawaca aabbahood yihiin yay arkayaan. Intuu guriga la soo galu biraynayaaba waa ku sidee?
Maya, taas waxaa kasi taas waxaa waxa taas iyadoo jirto, tu kalena way jirtaa. Sababtoo ah koonfurta annaga xagga qabiilka waa isku soo jiidanaa. Mafahant? Ninkaa jeesha ninkiisii nin kale wax ma siinayo.
Nacam, dee waa run.
Marka waqooyi taa kama jirto.
Xagee uga jir? Eeg, tusaalaan ku siinayaaba, anigayganaan ku tusaale kaaga soo qaadanaya. Burcaan ka guuray, Hargeysaan degay. Ma degay?
Haye ah.
Guri weyn baan ka dhisanayaa, waxaan keensanayaa shaqaale Oromo ah. Hadda dhegayso. Waardiyi waa nin, naagtii shaqaynaysana waa nin. Meesha gurigaygana waa laysku qabaa, waa lagu dhaldhalaya. Reerkaygana wuxuu ku baktiyayaa Burcayo wixii xaggaa ka xiga. Rogmad buu ku dhow yahay. Walaaladay, kuwii walaaladay dhaleen, kuwii adeerkay dhalay, kuwaanu ilma adeer labaadka ahayn, ilmaabtiyaday, habar wadaagyaday. Waayo anigii baa kala soo qaxay inaan Oromo koriyo. Bal iminka Cali Hamba gurigiisa ayaa jooga Oromo halka ka taagan.
Hadda eeg meel
Halka Cali Hambo.
Hadda meel wax kaa tusaa sida hadda eeg Carabtii, Yemeniinta iyo Suuriyiinta Muqdishoy timid oo laguma noolaan kara yidhaahdeen.
Dee Hargeysayba u cararayaan iyo Garowe.
Sababta dhalinyartii meeshaa deganeed kabaa daalisheenaysay, baajaadkii yar ay bariiskooda ku raadinayeen wadatay, gaari gacankii oo wax ku iibinayeen wadatay, ciriiri laga geliyay, markaasaa lagu kacay.
Haye.
Markaas waa markay carareen ay yidhaahdeen dadkan waa dad waalane, Boosaaso iyo Garoowe iyo Qarno iyo taga iyo baas maxaa la yidhaahdaa, Burco iyo Berbere iyo Hargeyso.
Haye.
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 Hadda saddexda magaalo oo reer Sheekh Isxaaq ay degaan nimankaasaa xaaraan ku wada haysta. Burco way ka buuxaan iyadoo mucatabkoodii wato. Hargeysa waaba kasii darantahay, waa gurigeedii wa. Berberana iska daa, nimankii Ciise Muuse ahaa ee dekeda ku faani jiray oo dadka Isaaqi kale ka xigsanaya, maanta iyagii in laga xigsado layi ka baxa deked.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Hal qof oo Ciise Muuse soo qabso ha ka hadlo dekeda, xamaali buuxa waxaa ka ah nimanka Oromada eena DP World keensatay.
Waa wax dee ila waatan wada shaqaynaye, Abiy iyo mayna wada shaqaynayeen iyo Imaaraadku. Waa dagaalada hoose wey.
Marka ta kalena laakiin waa soo xaqiijin doonaa insha Allah. Laakiin magaalada Ceenaba shatalaadyada diyaaradaha sheegaya iyo qalab kalaa lagu xiray ilaa iyo magaalooyin kale oo u dhexaysa Ceenaba ilaa iyo baash maxaa la oranaya?
Ma ogba?
Burco Buur Hebelaaye la dhahay iyo Ogaadeen waxshaasi kole meel la dhahay ma weligay ma maqlinba.
Waay.
Sababtaa nimankii Masaarida way soo galeen.
Waay.
Masaarida Xasan Sheekh wuxuu u soo wadaa maxaan dhahay, Laascaanood.
Waay.
Maamulkan waqooyi bari.
Waay.
Etoobiyaankiina aad bay ciidankeeda usoo galeen, Imaaraadkiina wuu soo galay. Qalabkan meelaha lagu xiraayo Imaaraadka keena.
Marka xaaladda way xunta, allow sahal amuuraha wa.
Sax.
Haddii masaare ee timaado, laba muroodi meesha isku dagaalaan, cooskaa ku dhamaado. Soomaalida waxay noqonaysaa kuwa cooska ku dhamaado. Marka taan annagaa isku keena ninkaan u sacbinay. Waa arkayna waxay ku dhamaatay insha Allah. Qayb baa ku keenaa.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad. Jasaakallah khayr. Wallaahi waa cajaayib. Isug walma halkana hasha geela cunta cabaadaan idiin saare.
Seera olloomaa dadaa qalmaan kuush wajjin qaban diideen natti duulte wajjin jireenyi nuu namni amma deega bo'aan si kaarsu qeyroo koo nafuu si jaloo. Akeeka kaayoo.
Waariya waa Oromada iyo Burkinaasisa. Waa Orom, waa Burkinaasisaba. Hoogay hoognay ya hoognay oo hoognay buu yidhi. Walaadna hoogtay hooyadaye, walaana haadku iga dherag ya walle adna hoogtay hooyadaye. Markaa saaka Soomaalay, Hargeysay, Hargeysa saasaynu ku wada noolaano, ways aragnaaye. Yaa Sacgabiri inuu ka dhexciyo isagoo Amxaara, halkana in Aadan Cabdi Ciidlo uu la baxo, yaa halkana uu Xabashi ku sita sharciyada. Idinka idin taalla, idinka aniga iima taallo, anigu waan idin sheegay uun. Dhallinyarada waxaan leeyahay reer Saxaaqee Hargeysa, war annagu finish baanu nahay, annagu Siyaad baanu iska dhammaynay. Ilaahay haddaa garanaysaan isxoreeya oo gurub gurub isu raaca oo wax iska safeeya intaan magaalada gacanta laydinkaga dhigin. Yaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, beriga Ingiriiska dee waxaan u ololeynayeen adduunka Ilaahay, sayidku wuxuu ugu nabcaa Isaaq iyo Majeerteen, labadaba gumaysi bay hoos kaga jireen, kuwana Talyaanigay wateen, kuwana Ingiriis. Ya markaa waa ninka dee yani Ilaahay ninku markaa maskaxda uu siiyey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay ninkaa qiimo badnaantiis iyo xornimo u dagaalamkiisa. Dad buu cawaan buu qaawan buu u yimi. Wuxuu yidhi marka nin Hawiyaa buu diraya, saan Hargeysaa loo soo diraya, Daraawiish baa laga soo diraya, filim baa loo soo dhimay masaalona sidaa u mate. Bal dadka Ilaahay baan kugu dhaariyay, aalad may haysan oo communication may haysan oo may haysan hub, waa farda iyo seef iyo waran iyo wax iyo gaashaan yar bay la ordayeen, bilig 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 bilig. Markaa muxuu yidhi? Maandhow, maandhow, maandhe Hawiye maalin diran maanta ka hortog. Marka ninkiibu saanka bal siduu xitaa messageka ugu dhiibayo, xikmaddu ugu dhiibaye, maandhow, maandhow, Hawiye maanan diran maanta ka hortowe, balina haliyay leedihiin la hubsan doonaaye taariikhda dee. Bal hadda dhegayso. Markaa saankiibuu diraya, markaasuu oranaya iidoorku waa wada hanfade hanfade hoosu foorara, hebed baa Ilaahay ka dhigoo kuma hidaayeen. Ceelkii Hargeysa iyo dilbaa ka hinqan doontaa. Bal siduu ugu dhigay hal sidaa yeel buu yidhi, oo sidaa yeel way ku dherginayaan. Bal adeeg marka sidaa yeesho ayuu odhanayaa, hadday haybta ku weydiiyaanna Habar Jeclow sheego, ma isma kala guraan wax ha hagoogan buu yidhi. Si yaraa khaldan haddaad u socoto, warkana maxaa inaga soo galay, markaasay kacayaan buu yidhi. Yacni basarka ay leeyihiin sidii buu yeelay, saankiibuu ka soo qaaday, wuu u keenay, gabay buu isna ugu warramaya, waanan hayn ku dhardhaaray de iyadiyo malaa shiikh iyo agteeda training looga dhigayo oo niman la tababarayo, Ingiriiska waxay tababarayaan buu galay. Uuro uuro kaga dhigay uuro. Sayid Maxamed Cabdille Xasan imsa qarni baa kasoo wareegay. Iyo doorku waa wada hanfade, haddeega janabi buu cararayaa, hoos foorora, hebed baa Ilaahay ka dhigay. Waa neefka hebedkaa, neefkeedii halkan taaga baa neef kala shaqaya.
Hadda neefkeedii baa halkan taagan, neef kalaa shaqaya oo gujinaya. Hebed taasaa la yeelaa, xoolaha loo isticmaalaa, maaha bini aadmi looma isticmaalo. Kuma helayaan, iska shaqaystaa buu kuleeyahy. Oran ba iga xiga buu kuleeyahy. Ya orankuna wuxuu leeyahy dhiiggiisin, dhiiggiinana waan cabaya, lafihiinana daaraan ka dhisanaya. Waa wareey Habar Jeclow sheegay buu. Iminka waabay abtirinayaan, waxaan ku oranaya kaagan bayada maxaad naga soo doontay? Way wax oran baa soo dhex galay. Waxaan waa nin Habar Jecla, halkaasoo bay ka odhanayaan. Taaseed habar jecladeedii hadday haybta ku weydiiyaan, nin Habar Jeclaa un baan haydhe, way ku soo dhaweynaya, waan ku dhirginaya, way ma dhaafin karaan buu ku leeyahy. Ninkaa xikmadda saarayda dad buu waayey. Ya FBI-da iyo CIA-da iyo qarmuunkan ay ka sheekeeyaan, wallaahi baana kaartada ahayn hadaa tahay, hooyadoodna lahayn, hooyadood baan lahayn. Kan isku xaaleeya Trump, wallaahi inaan hooyadii lahayn iyo awowgiisa sideetana. Xikmadaha laga hadlay barya dhexdaasa xabaashiisa ku wareegayay oo tan laleeyahay dee xabashigu ka fur waraya in cajaro ka qaad taaladan, ninkani khatar buu ahaa. Okay. Abaa cagaa kursan ka was yaa qarmuun qarmuun dhalay, kii ciduu xigay baa taaladiisii jarjaraya. Halka war dar ku degtay. War sidaa iyo nabadgelya sarageenna dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.